Tanoo kale markaan qaato babaygan, waqti intee la eg bay igu koraysaa?
Shayga inta la bacrimiyi hore buu dhalayaa. Marka nin iyo naagna male.
Qiimayaasha imisay noqon karaan iyaga laftirkooda? Hello, waxaan Diini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joogaa beer ka mid a beeraha magaalada lagu xanaaneeyo. Khudaartan imise nooc baa haysiin?
Nooca khudaarta, bismillahi raxmaan raxiim. Khudaarta nooc waxaan haynaa muus baa ka mid ah, liin macaantii iyo tufixii iyo maangadii, iyo waxaan haynaa apple, iyo waxaan haynaa afgaandhadii, liin dhanaantii iyo rumaantii iyo papay iyo saytuunka. Marka wixii fruit oo dhan waan haynaa iyada.
Fruit oo dhan waa
Waan haynaa iyada. Haa, oradii ubaxyadii kalena waan haynaa oo guryaha lagu sharaxo, kuwa dee indoor lagu talagalay, guryaha dhexdeeda kale lagu talagalay, iyaga laftigoogana waan haynaa. Marka laakiin dadkeena ma aqoonsano, ma ogtahay, macal guryaha kuwa shakhsi dhisanaya iyo xafiisyama dhan maartay. Marka inta loo sharaxo waa loo qurxin karayaa. Marka cid walba way soo doonan karaysaa taa iyada. Marka waa loo sharaxi karaya.
Beertan ilaa imisay dhisan tahay meesha?
Meeshan ilaa waxay dhisan tahay ilaa aduu 3 sano.
3 sano. Marka khudaartan xagee ka timaadaa aad?
Khudaaradan markaa waan beernaa.
Hadda idinkaa beera, markaasaa bacrimisaan, kadibna halkan keenta?
Waan beernaa anigiyaa beernaa iyaga. Waan beernaa. Qaybta kalena floweradana wax ka soo qaadanaa, waa soo iibsanaa iyaga. Waa soo iibsanaa.
Markaa Beeraysiin ama halkan aad ku dhex beertiin mise meel kale aad ku beeratiin, kadibna halkan aad keentiin?
Meel kalaan, meel iyada lagu talagalay oo maaragtay ciil lagu qodo oo iyadan ku samaysanayno ayaa leenahay markaa.
Kadibna
Markaa tan halkan baan kasoo qaadanaa, iib baan markaa kusoo qaadanaa meeshan. Iib baahnan baan soo qaadanaa. Markaa meel kale noo taala.
Floweradii maxaa ka mid oo naga tusi kartaa?
Flowerada waxaan kaaga tusi karayaa.
Beertan aad iyo aad bay u weyn tahay.
Kuwan oo kale caagana oo lagu beertaa guryaha dhexdeedana, xafiisya oo laga kuwa xafiisyana ku beeran karayaan, kuwa shaqsina ku beeran karayaan. Markaa guryo dhexdeeda Haa, ayaa la dhigi karaya barandaha.
baa la dhigi.
Inta caaga lagu beero barandaha la dhigaya iyaga. Markaa soo caaga ku dul yaallo kale waan ku tusi karaya iyaga caaga ku jiraan Iyaga caaga ku jiraan.
Iyaga caagana.
Kuwa caagana saasoo kale aan lagu beeraa markaa.
Kana waa iyagii oo caagii ku beeran.
Caagii ku beeran macal xaafadda guriga dhexdeeda waa dhigan karayaan. Guriga dhexdeeda iyo daaradda dhexdeeda waa dhigan karayaan. Markaa waa saas.
Noocan magacii baa la dhahaa mise magac ma laha?
Magaca uu leeyahay tuya bay dhahaan.
Tuyaaba.
Tuya. Haa. Waa geed yaroo si kooban u qoray ayay u koraa, ma ogtahay? Jirkiisana waad maqsayn kari, waad ka jarjari wax yar iyo kooban qurux badan ayuu noqdaa markaa.
Markuu Markuu xoogaa xaafadda ku fido waad habayn kartaa sida timaha oo kale.
Guriga hortiisana Inta lagu beero isagana waa la qurxin karayaa. Kuwana waa kuwa guryaha dhexdeeda la dhigo iyaga, kuwan oo kale iyo
Kuwana waa flowero ka mid a guryaha qaabka la dhigay.
Flower Kamid waan iyaguna. Iyo caagagana waa saas oo kale.
Kan Laftirkiisa.
Kan laftigiisuna waa saas oo kale, caagii iyo floweraduna kalena waa kuwan oo kale.
Okay. Noocyo badan oo floweraha haysiin.
Noocyo badanna waan haynaa. Kuwa marka hadhadh lagu talagalay oo maaragtay guryo xagga dibadda iyo xagga gudahaba cidhifada la dhigto, maaragtay hadhka suuna maaragtay guryaha cayadu iyo waxbana saameyn. Marka kaa laftigiisana waanu haynaa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin kuwa gaagaaban iyo kuwa yara dhaadheer bay u kala baxaan miyaa flowera?
Way u kala baxaan, haa. Kuwa daaradda la dhigay, kuwa bannaanka la dhigo, kuwa guryaha dhexdeeda la dhigona. Marka way kala yaalaan iyagu lafta way kala jiraan.
Marka kuwa guryaha la dhigo ee guryaha dhexda la dhigo qashin badan ma samaynayaan miyaa?
Ma sameynayaan, ma sameynayaan qashin badan. Guryo dhexdeeda lagu talagalay iyaga. Guryo dhexdeeda caagii ku olayaan, waxba ma noqonayaan. Qashin badanna ma
Baaladana maxay yihiin?
Kuwana lagu beeraa inta la dhexgeliyo guryo dhexdeena oo dhigan karayaan iyo barandaana oo saaran karayaan. Meel walba dhigan karayaan.
Baaladana waxaa loogu talagalay iyagoo design kasta nooc kasta.
Iyagoo Designka oo sameyn, design kastaba oo loo sameyn ta loo sameeyaan guryo u dhex dhigaynaa. Marka kuwa indoor lagu talagalay oo guryo dhexda lagu talagalay iyo kuwa barandaa lagu talagalo dhanba qaa walba ayaan dhex dhignaa markaa. Marka waan dhex dhigaynaa, wax biyaha oo marmarka u saameynaya malay, dabool baa u yaalla.
Ba xagga hoose u yaala.
Haa, dabool ba xagga hoose u yaalla.
Sax sax
Dabool baa yaa suuna geedku dhiman, hoostaba laga daloolin, biyahana waa laga hoos daadin.
Cadceedna uma baahna, soo maaha badan?
Cadeed uma baahna. Kuwan u baahnayn iyagu gudahan u gelinaa. Kuwa cadeed u baahana halkaa dhigaan ka odhanaa, Halkaasaan u dhigaynaa.
Banaanka la dhigaa. Idinkaa u maareynaya.
Markaa Annagaa u maarayna markaa.
Okay. Waxaana tustaa qaybaha khudaarta inaan fiirinaa rabnaa.
Qaybta khudaarta markaa.
Haddana waxaan tegi doonaa qaybaha khudaarta. Khudaarta noocyo badan ay ka hayaan oo ay fruit nooc kastay ka hayaan. Qaybaha khudaartana waa fiirinaynaa. Khudaartana waxaa ii sheegtay noocyo badan oo fruit inaad haysaan.
Haa, inaan hayno waan kuu sheegay.
Aha, hadda noocan waa maxay?
Tan iyadu papay baa la yidhahdaa. Papay markaa iyadu.
Hadda tanoo kale markaan qaato babaygan, waqti intee la eg bay igu koraysaa?
Iyadu 3 bilood bay kugu baxaysaa.
3 bilood
3 bilood bay kugu baxi, 3 bilood bay kugu dhashaa iyadu.
Mooskan uu ka dhaqso badan yahay miyaa mise?
Moosku laftigiisuna waa kuwa raaga way jiraan. Anigu kuwan iibinaa kuwa 6 bilood ku dhala moosku.
Maxay ka kala duwan yihiin kuwa raagiya kuwa 6da bilood ku dhala?
Kan isaga hore buu dhalaa, moogtahay? Waa waxa laga shaqeeyo oo adigu la isku geeyey, moogtahay? Si fiican loo shaqeeyo.
Okay, kuwa Bacrimin ah.
Waa talaal, waa bacriman yahay markaa isagu. Bacriman yahay.
Maxaa ka mid a kuwa bacriman?
Kuwa Bacriman waxaa ka mid ah liinta, dhanaanta laftigeeda ka mid ah, iyo tufax.
Liinta? Kana waa tufaax.
Waa tufax isagu laftigiisa.
Oh, nice.
Markuu dhalayona ubaxyada noocan uu bixiyaa, ubaxyadaasuu kala bixiyaa.
Laakiin isma ma filaynin inuu meeshan uu ka baxo tufaax. Marka isaga waa la bacrimiyey miyaa marka?
Waa la bacrimiyey. Shayga inta la bacrimiyey hore buu dhalayaa. Marka nin iyo naagna male, hore buu dhalaya markaa shayga la bacrimiyey markaa si fiican buu dhalaya.
Ka duwan yahay geedka kale ee la iska beeranayo waxyaabaha ee waqtiga badan qaadanaya.
Wuu ka duwan yahay. Aad aad buu ka duwan yahay. Waqti badan bay qaadanayaan. Haddii waqti badanna inay ku dhintaan oo laga yaaba, ma ogtahay? Marka kuwan la bacrimiyey hore bay u dhalaan, iyagu ma ragayaan. Qofkiiba intuu karaahaysto maaragtay haddana wuu iska dayn karayaa.
Aad iyo aad.
Marka kuwan la bacrimiyey hore bay u dhalayaan.
Kan marka waa tufaaxi.
Qofkii beeran lahaa moral Waa tufaax.
Marka ilaa imsu qaadan kartaa is leedahay kan?
Iyadu isagu laftiisa 6 bilood buu qaataa bas.
6 bilood.
6 bilood buu qaataa.
Yaa ugu degdeg badan khudaartan inta badan oo aadka u dhasha?
Khudaarta ugu aad weliba ugu degdeg badan soo ma waxaa ugu laakiin papayga.
Babayga.
Papayga ugu degdeg badan. Kuwo kale laftigooda 6 bilood bay qaataan.
6 bilood.
Papayga isagu 3 bilood buu qaataa, kuwa kalena 6 bilood bay qaataan.
Maca 6 bilood laftirkeedaaban dhaqso aba.
Haa.
Waayo liinta in badan waxaa la sugi jiray waagi hore sannado aad u badan.
Haa, waa wax laisku bacarmiyo oo laisku geeyo, ma ogtahay? Marka aad bay u fiican yihiin buu kuleeyahay.
Geedahaas kale maxay yihiin iyaga?
Geedahaas kalena waa waxa sida dhuurtoo kale kor u baxayaan, waa wax qurux, ma ogtahay?
Kaas kalena aan soo eegno.
Waa ka kuwana ma
Okay. Beerta waxay u qaybsantaa qaybna oo aaday u dhaadheer yihiin, qaybna oo yara gaagaaban yihiin. Oh, kanna waa geedkii.
Haa, geedkii dhurta oo toos baxaysa, harkii waxaa ka celinaysa iyo dabeesha waxaas uma soo gelin.
Oo xaafadda harka iyo waxaas dhan uu sameynaya. Okay, haa.
Toos buu baxda iyaduna. Kuwa kale oo hadh oo lagu talagalay iyo Hoteelada iyo xaafadaha lagu sharaxiyo laftigeeda waxaan oo dhan.
Hadhkana loogu talagalay iyo quruxda. Meesha beerta waxay kaa dhisaysaa xagga khudaarta, xagga guryaha qurxinteeda.
Xagga qurxinta.
Hadday noqoto guryaha harka, kuwii kale guryaha qolalka la dhiganayay ee aadka iyo aadka u fiicnaa.
Iyo hadhka, Marka saas weeyaan.
Okay. No, xaggan kale waxaa i xiise geliyay oon ku arkay shinnida. Shinnida iyadu dhib inaguma hayso miyaa? Seebe iyada maa la beeray iyada laftirkeeda
Iyada laftigeeda haa, waanu beernaa. Iyada laftigeeda waanu soo gelinaa alaabtii baan waanu hagaajinaa gurigeeda. Gurigeedii markaan u hagaajino, marka iyadii baa kusoo degaysaa.
Okay, wax dhibaato inima yeelayso?
Waxa Dhibaataana ma yeelayso. Dee guriga dhexdeeda oo dhigan karaysaaba, guriga dhexdeeda xagga kalen baad albaab wejigeedan ba iska jeedin, bartaan bay ka bixi.
Marka iyadu way taqaanaa meesha ka baxaysa.
Meesha ka bixisa, haa. Hadda gidaarkaas sooma raacsano. Gidaarka halkaan baan u jeedina, bartaan bay ka bixi. Wax xaafadda dhibaato keenaysa Dhibaato wax keenaysa ma jirto.
xaggan dhibaato kuma keenayso.
Qof intuu adar soo buuxsado wax doonaad duu sooma samaysana kuma soo wacanayso hawsheeda mooyaane.
Okay. Marka iyada malabka imse ku dhashaa?
Bilood beelahaas ku dhashaa. 2 bilood bay ku dhashaa.
Marka waa shinniduna de waa hal nooc soo maa? Noocyo ma jirto la bacrimiyey iyo wax kale
Iyadu ma jirto. Waxay ka leedahay laakiin madow iyo casaan waxaa isku dhex jirtaa iyada. Taa iyadu waa samayska Ilaahay, isku dhex jirtaa, haa.
Samayska Ilaahay, sax. Marka mid ma jirto la bacrimistay iyo mid may waxaan ka wadaa mid la xanaaneyn karin iyo mid aan la xanaaneyn karin ma jirto. Mid kasta haddaad soo qaadatid alaabteeda waad xanaanaysan.
Waxaa waad xanaanaysan karaysaa. Waa Taas waa sida dadka iyadu waa nadiif. Waxaan waxa weel nadiif bay rabtaa, meel nadiif bay rabtaa inaad u ilaaliso goobtooda, inaad wax qashin iyo waxyaalaha maaragtay oona iyadu jeclayn. Waa sida dadkoo kale waan iyadu wax nadiif bay rabtaa. Markaasaa gurigeeda inaad hadaad u nadiifiso ood u ilaaliso, marka xilligii aad ka jartay inaad ka jarato bas intaan bay rabtaa iyadu. Wax kale oo dhibaato ah ku keenaysa ma jirto.
Intaas bay u baahan Okay. Haddiina la rabo in alaabtina laga iibsado, xaggee nagala soo xiriiri karaa? Ma leedihiin website? Ma leedihiin nambarada?
Lambar waan leenahay.
Bas nambarkoodana hoostaan soo dhigi doonaa.
Lambarkana waa yeeli karaynaa.
Meesha ku yaalana xaggee ku yaalaa?
Meesha ku yaal.
Iyaga guriga idinka u qaaday u dhigaya meesha u
Marka haa, waan u dhigaynaa, annagaa u dhigaynaa, annagaa u sharaxayna ayaga.
Okay.
Marka waa saas.
Lambaradooda halka hoostaan soo dhigi doonaa, kala xidhiidha.
Iskuulka Sheekh Cabdisalaam bay ku taallaa, meesha airportka oo gaadhiga maasha laga raaco, banki Shabeelle agteeda.
Shabeelle.
Haa, Shabeelle agteeda marka.
Okay, soo booqda meeshan, guryihiina qurxista. Hadday khudaar noqotona khudaarta guryaha ku beerta. Hadday noqoto qurxinta dhirta iyo falaawaradana guryaha soo dhigta. Aad iyo aad ay xiise u leedahay.
Qiimayaasha imisay noqon karaan iyaga laftirkooda?
Dee qiimayaasha moogtahay markuu qofku soo diyaar garoobo, aduu waa lala saahiri moogtahay. Inta lala saahiro si fiican wax laga iibin.
Wixii ani iga socday dhahana meeshana qiimo dhimisa loo samaynaysa.
Waa qiimo dhimisba loo soco marka qofku hadduu diyaar yahay.
Waxaa isoo jiitay shinnidan, shinni oo friendly ah, oo shinnida guryaha waa lagu beeran karaa iyada laftirkeeda, waayo wuxuu ii sheegay bannaankana inay u bixi karto oo albaab dhinacaasay leedahay, dadkana ayna beertana waxna yeelaynin. Marka markay shinnidu ay dhammaysatana, markay malabka dhashana, waxay samaynay in inteeda laga qaato. Intii hadda ka nimaadnay waxaa soo galnay meesha seedka iyo waxaas dhan aad ka heli kartid. Marka waxaa noo sharaxi doona seedka iyo qaybaha u kala baxaan. Seedkan uu ka duwan yahay seedharka kale, waxaa arkaysaa waa la bacrimiyey. Marka isagaa wax dhan noo sharaxi doona iyo seedharka intay u qaybsamaan inta meesha taalla.
Basal buu yahay. Kan waa koostadii, waxaan oo dhan soo koosta. Baasadu ku jira waa koostadii isaga. Waa basal. Koostadu kanna waa koostadii. Kan wuxuu ahaa kaarood.
Kaarood.
Kaarood buu ahaa kan laftigiisu. Marka kan wuxuu ahaa qaji.
Haddaa gurigaaga rabti inaad ku beeratid, may ka dhaqso badan yihiin midhaha kale?
Way ka dhaqso badan yihiin. Meeshiiba loo hagaajinayaa, meeshii markii loo hagaajiyo waa lagu shubayaa caro kalea gurad lagu shubayaa, biyahanba si tartiib loo waraabiyaa. Markaa bug bay soo odhanaya, way soo beermayaan. Markaa qajida waa la kala beeraa iyadan.
Way ka
Qajida waa la kala beeraa. Markaa kaaroodka isagoo halkiisa markii ugu horreysanba loo hagaajinayaa.
Marka ma la kala beeraa? See loo kala beeraa?
Iyada inta markii la baqliyo, markii yar waaweynaato siid ahaanba meel marka ayaa loo kala beeraa, marka inta meel loo hagaajiyo. Laakiin store markii ugu horreyso store meelba lagu keensadaa, waa lagu buqliyaa, haddana la kala beeraa iyada. Kaaroodka laakiin lama kala beero. Basasha laftigeedana hadday beer caadi tahay waa lagu shubi, haddii laakiin beel khudaar hadday tahayna inta meel lagu stoorto ayaa la kala beera. Yar waxaa lagu talagalay aduu ilaa hal qoodi way beeri.
Hal qoodi bay way beeri kartaa intaas.
Hal qoodi way Beeri kartaa daasada markaa.
Okay, laakiin ana hadda tan oo kala qaato guriga way iga badan tahay.
Guriga way kaa badan tahay dee, kolba in baad u isticmaali karaysaa, kolba in u isticmaali karaysaa haa. Marka ku yarar xaafad imika laga qaatay inay rabaan, xaafad bay rabaan inay ku beertaan daaradda horta iyo meelaha meeshaan ugu miisan.
Kuwan waxaa weeye kuwa markaad beeraha waaweyn aad beeraysid.
Qof walba beeraha Waaweyn iyo meel yaroo fiican.
Ha, kanna waa guriga.
Qof walba suu kartidiisa maaragtay ayaan u dhignaa, markaa suu kartidiisa qofku wuu iibsan karayaa.
Kanna waa yaanyadii.
Waa yaanyadii iyadu waa xubuubtii baan isagu.
Marka baalaha may daweysan yihiin? Seedkan seedharka kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ka dhaqso badan yahay seedharka kale ee lagu rafaayi jiray. Marka wuuna daweysan yahay. Guriga haddaa ku beertid, hadda noocan oo kale guriga loogu talagalay, baalaha loogu talagalay, daaradda ku beeran kartaa.
Ku beeri
Baalada waaweyn haddaa rabtid inaad beeraha oo beer weyn aad leedahay oo suuq aad tegaysid, meel qoodi weyn iyo waxaas haysatid, kuwan kala isticmaali.
Sida maaragtay shinnidoo kale canjaradeedii baanu haynaa.
Tan maxay tahay?
Gaagurta laftigeeda waan haynaa, waa canjaradeedii.
Canjeeradeedi maxaa uga jeedaa? Waa sidee?
Canjaradeedii waxaan uga jeedaa malabku intuu maaragtay waqti badan ku qaadan lahaa tanaan u dhex dhignaa. Wuxuu ku tufayaa biyihii ku tufi lahaa maaragtay, biyihii ku tufi lahaa baan bas markuu saa usoo galo biyihii ku tufi lahaa mooyaane wax kadan hawl badan kama rabto. Biyihii ku tufi lahaa bas canjaradeedii waanu haynaa, waanu dhex gelinaa.
Tan haddiina aad ayna hayn waqti badan ay ku qaadanaysa samaysa baasha.
Waa Waqti badan uu ku qaadanaya hadda inuu hal toddobaad inuu ku sameeya laga yaabaaba, toddobaad buu ku sameeya.
Marka Tan waxaa weeye baasha shinnida ay dhex gelin jirtay Malabka iyagoo samaysanba oo loo diyaariyey.
Waa shinnida dhex gelin. Loo diyaariyey, gaagurtiin baa loo dhex gelinayaa.
Marka tan xaggee ka keenteen?
Tan iyada Iyada weel haa, meel baan kasoo anigu waa soo iibsanay, markaa jijigaan ku iibinaa markaa.
Maa la sameeyaa mise waa